Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub baa ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa rabta inay soo qaadataan ninka lagu magacaabo Zirkzee, United oo iyagu xiiseynaya ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko, Arsenal iyo Tottenham oo ku wada dagaalamaya wiil u ciyaar Borussia Dortmund, Liverpool oo doonatay ninka lagu magacaabo Samu Omorodion, xilli Arsenal iyo Real Madrid ay ku dagaalamayaan Nico Paz, Chelsea iyo United oo isku haya wiilka difaaca ugu ciyaara kooxda Barca ee lagu magacaabo Araujo, xilli City iyo kooxo kale ay doonayaan wiil u ciyaara kooxda Valladolid. Salah iyo heshiiska uu kordhinayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii aan muuqaalka ka heshan walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Arsenal macalinkooda Mikel Arteta ayaa markaan suuqa si degdeg ah u galay, isagoo doonaya weeraryahano dhowra inuu soo qaato iyo ciyaartoy kaleeto qalbada dhinaca ka ciyaara. Kadib guuldaradii Bournemouth, Arsenal markaan suuqa ayay si orda ku gaarayaan, waxayna rabaan in ay Janaayaba soo qaataan xidigo dhowra. Waxaan ugu horeeya laacibka lagu magacaabo Jamie Gittens, kaasoo uu garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, walow kooxda kubadda cagta Arsenal keli aysan ku ahayn bacsiga loogu jiro wiilka lagu magacaabo Jamie Gittens oo bandhig cajiiba ka sameynaya gegada Signal Iduna Park ee ku ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Wiilkan ayaa 10 kulan u saftay kooxda Dortmund, isagoo siiyey afar gool, xilli haatan ay xiiseynayaan kooxa badan oo qaaradda Yurub ah oo ay ugu horeeyaan Spurska iyo Arsenal oo ninkan haatan aad u xiiseynaysa. Laacibka lagu magacaabo Jamie Gittens haatan wuxuu u calaamadeysan yahay macallin Mikel Arteta. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dagaal adag la gelaysa dhigooda Real Madrid, iyagoo ku dagaalamaya ninka lagu magacaabo Nico Paz. Nico Paz ayaa Real Madrid kaga soo dhaqaaqay kooxda Como xilli ciyaareedkan, isagoo qaab ciyaareed cajiiba haatan xilli ciyaareedkan bilowga ah la sameynaya kooxdiisa cusub ee Como. Kooxda Como ayaa haatan fadhisa kaalinta 14aad. Laacibkan ayaa haatan Real Madrid waxay doonayaan inay dib ula saxiixdaan, walow kooxda kubadda cagta Arsenal ay haatan quudareynayaan, waxayna rabaan ninkan inay ka dulqaadaan Madrid, maadaama kooxda kubadda cagta Como haatan ninkan ay iyadu iska leedahay. Laakiinse Madrid ayaa kooxda Como la gashay heshiis dhigaya haddii ay usoo baahdaan laacibkan in iyaga oo keliya laga iibinayo. Marka kooxda Arsenal Como waxay ka doonayaan Nico Paz, walow Real Madrid ay isku hayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaa lasoo wareegaysa ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Dusan Vlahovic waxaan la soconaa suuqii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyaba in Arsenal si saaid u dooneysay ay kusoo fashilmeen xitaa, laakiinse Juventus ayaa diyaar u ah markaan 60 milyan inay ku iibiyaan wiilka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa diyaar u ah inay ninkan soo dhaqaajiyaan. Arsenal ayaa baahi weyn u qabta lambar 9aad inay helaan, walow haatan uu Kai Havertz ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta Arsenal booska lambarka 9aad, maadaama uu Gabriel Jesus ka maqan yahay kooxda Arsenal, dhaawacyana uu la daaladhacayo. Marka kooxda Juventus iyagoo haatan diyaar ay u yihiin Dusan Vlahovic inay iska iibiyaan, Arsenalna sheekada ayay haatan ka faa'iideysanayaan oo waxay rabaan Dusan Vlahovic inay usoo dhaqaajiyaan gegida caanka ah ee Emirates Stadium. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqaysa ninka lagu magacaabo Samu Omorodion, laacibka kooxda kubadda cagta ee Porto haatan ka tirsan, laakiinse milkiyadiisu ay leedahay Atletico de Madrid. Suuqii dhawayna ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli dambena heshiiskiisa uu burburay, ayaa markaan u dhaqaaqayaan iyaga oo doonaya inay bedel uga dhigaan ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Darwin Núñez ayaa kulankii ay guusha ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea Liverpool ay 2-1 kaga takhalusayeen wuxuu fadhiyey keydka. Ninkan ayaa laga doorbiday in laga hormariyo Jota iyo Gakpo, maadaama ninkan bandhigiisa uu yahay mid aad u hooseeya. Sidaa daraaddeedna ninkan waxaa laleeyahay markan gegada Anfield inuu iskaga dhaqaaqayo u badan tahay, laakiinse haatan Liverpool ayaaba bedelkiisa haatan doonanaysa, sida ay qorayaan wargeysyada Ingiriiska kasoo baxaya. Markan Liverpool waxay isha ku hayaan ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Samu Omorodion, kaas oo FC Porto weerarka ugu ciyaara. Isla umuuraha Liverpool qayb waxaa ka sii ah, Liverpool ayaa haatan isha ku haysa ninka lagu magacaabo Kounde, kaasoo dambeedka midig uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, walow uu yahay difaac dhexe ninkan, laakiinse dambeedka midig ayaa loo isticmaalaa mararka qaarkood. Haatan Liverpool waxaa laga yaabaa inuu ka dhaqaaqo Arnold oo heshiiska aan weli u cusboonaysiin kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka bedelkiisa ayay rabaan inay ka dhigtaan, walow xitaa ay raadinayaan ninka lagu magacaabo Frimpong oo kooxda Bayer Leverkusen ka tirsan. Sidoo kaleeto Liverpool war weyn ayaa usoo yeeraya oo farxad u ah jamaahiirta Liverpool, maadaama ay wadnaha farta ku hayeen ay lahaayeen Saalax miyuu naga dhaqaaqayaa iyo arrimo kaleeto. Laakiinse majaladaha England kasoo baxa haatan waxay sheegayaan Saalax in 2 sano heshiisa u kordhinayo kooxda kubadda cagta Liverpool, ilaa 2027-kana uu baaqi kusii ahaanayo gegada Anfield. Marka warkaas hadduu si serious oo rasmiya noqdo, Liverpool.
Jamaahiirteeda qalbada ayaa u degi doonta oo welwelkii dhanka iyo Mohamed Salah wuu ka degi doonaa. Dhinaca kaleetana, Manchester United iyo arrimaheeda haddii aan eegnana, Shayaadiin Xumra ayaa u dhaqaaqaysa wiilka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Benjamin Sesko waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Xagaagii haatan suuqana kooxa badan ayaa baadigoobayay, xitaa Arsenal ayaa qarka u saarnayd oo heshiis shakhsiya la gaartay oo wixii dhanba u dhammaystirmi rabeen, laakiin sheekadu way fashilantay. Marka haatan laacibka heshiis dheer ayuu kooxdiisa kula jiraa. Manchester United waxay isku dayaan Benjamin Sesko inay soo qaadaan. Haddii ay Benjamin Sesko soo qaadaanna, daaqada waxaa ka baxaya, weliba qaab amaah uga baxaya, ninka lagu magacaabo Zirkzee oo suuqii haatan lasoo qaaday, kooxda Bologna laga keenay. Macalinkiisii hore Thiago Motta oo Juventus haatan leeliya ayaa wuxuu doonayaa ninka lagu magacaabo Zirkzee inuu qaab amaah kaga soo qaado Manchester United haddii Manchester qaataan ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Marka Sesko hadduu Manchester kusoo biiro, waxaa amaah ku baxaya ninka lagu magacaabo Zirkzee. Waa sheekada haatan dhegan Manchesterna ka cusub. Marka Zirkzee Juventus inuu amaah ku aado haddii uu yimaado ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Sidoo kaleetana, Manchester United ayaa xiiseynaysa difaaca xulka Uruguay iyo kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Ronald Araujo. Ronald Araujo koox badan ayaa lala xiriirinaya: Chelsea, Bayern Munich, Paris Saint-Germain. Shayaadiin Xumraha oo haatan baadigoob ugu jirta labada kooxood ee reer England ayaa si saaida ninkan u baadigoobaya, waa Chelsea iyo Manchester United. Ha ka reebin Bayern Munich, Paris Saint-Germain, iyaguna qayb ayay ka yihiin duulaanka Barcelona lagu hayo oo ninkan looga doonayo. Marka difaaca xulka Uruguay markan koox badan oo qaaradda Yurub ayaa u birtumanaya. Shayaadiin Xumraha ayaana qaybka ha ka reebin dhigooda Chelsea oo horyaalka Ingiriiska iskala dhisan yihiin, iyaguna bacsiga ayay qayb ugu jiraan. Marka Ronald Araujo koox badan ayaa markaan u kaba gashanaya sidii kaga soo qaadi lahaayeen garoonka Camp Nou. Dhinaca kaleetana, Manchester United, Manchester City, Arsenal, Tottenham, Liverpool iyo kooxo badan oo Premier League ayaa xiiseynaya laacib lagu magacaabo Raul Mayon. Raul Mayon wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid, waana wiil garabka ka ciyaara. Ninkan kooxahaas ayaa dhammaantood isha ku wada haya, waxayna rabaan dhanka Spain ninkan inay kasoo kaxeeyaan oo Ingiriiska usoo qaadaan. Marka ninka Valladolid u ciyaara haatan City iyo kooxahaas kale ayaa aad u xiiseynaya. Marka waan arki doonaa wixii kale kasoo kordha. Haddii aa muuqaalkeeshan oo la garay kanka subscribe nasar. Goodbye.